Laakiin amaraan ka soo baxay guddigii hawshan loo xilsaaroo laleeyahay masaajidada ha la xidho. Diiniyan anigu diintu waxay ka qabto dee anigu garan maayo, laakiin war haddaanay xidhnayn kuwii fusuqa lagu samaynayo, guryihii lagu samaynayo onaad awoodu lahay inaad xidho, oo kuwii qaadka iyo xanta iyo beenta iyo balaayada lala gelayay furan yihiin, intii masaajidka ku jirtayna aad tidhi ka soo yaacay, kuwanna aanad xidhi karin. Markaa ma dadki intii Ilaahayba inoogu dembi naxariisanayeen aad ka tidhi soo xidha masaajidka, soo kuwan furan maaha? Markaa ma kaniisadaha isugu kaalaya dadku? Waxa weeye, anigu waxaan odhan lahaa haddaanay sida tan qabin, haddaanay dawladdu awoodu lahayn inay xidho dhulka fusuqa iyo guryaha lagu samaynayo, waxaan haddaanay iyadu xakamayn karin, dee masaajidka qurayay xakamaynin baan anigu odhan lahaa. Kuwaasuna ha furnaadeen, kaana ha la soo xidho. Kaasu waa kii lagaga eeran lahaa waxa xun. Midda labaad, dadka maanta waddanka jooga xitaa bandow maalin uma taaghayo. Sida kale ha isu ilaaliyo dadku, sida shimbiraha subaxii soo dareeran saddex meeloodoo 3% meelood sida shimbiraha. Waxaan leeyahay, war dawladdii haddaanay awoodu lahayn meelihii marfashyadii, meelihii albaabadii kale haddaanay xidhiba karaynin, masaajidkii ha la xidho. Anigu ma qabo inay dee waa meeshii lagaga eeran lahaa. Intaa yar baaba Ilaahay inoogu dambi dhaafiya masaajidka ku jirta. Magaalada Burco waxaa ka dhacday baa laygu yidhi, nin baa laga helay. Reer Burco waa soo yaaceenoo waxay yidhaahdeen ninka laga helay baanu soo eegayna. Haddaba waa kii laga carari lahaa. Dawladda odhan kari weyda waar ka noqda. Markaasaa la yidhi ninkii waa laga waayey. Markaas waxaanu isla soo sawiraynaa ninka laga waayey. War bal dadkeenna waa yahay, haddaanad wax xakamayn karayso dawladduna, dee wixii nidaamkii wixii ay wax ka qaban karayso tallaabadeeda ha qaado, wixii nadaafad lagaga hortegayo, wixii kale ay qaban karayso. Dad baan maqlayay yidhi miyiga ha loo baxo, oo miyiga ma gurigaagaad ka aragtay dadka boqolkii saddex meelood oo laba meelood bakti bay ku sugan yihiin. Haddaad adigu lacagaad miyi ugu rarto hayso, horta ma eegtay kuwa kan markaad leedahay miyi ha loo? War sida kale dadka nidaamkiisa ha la qabto, dawladdu wixii ay qaban karayso ha qabato, dadku ha is ilaaliyo, nadaafadiisa ha ilaashado. In haddaba la dadaalo oo nadaafadda lagu dadaalo oo dadku kala fogfogaado oo sida loo hoggaansamo wacyigelinta dee wasaaradaha ay caafimaadku bixinayo, culimmadu sida ay qabto in loo hoggaansamo waa fiican tahay. Laakiin meelaha wanaagsan ee aynu Ilaahay ugu dhowaanayno ee xuskiisa ugu dhowaanayno haddaan la wada xakamayn karayn, meelaha kale iska furan yihiin, ma wanaagsanayn meelahaas furan. Ilaahayna waa inoogu cadhoonaya. Midda labaad, ma xanuun baynu ka baqnaayo? Ilaahay baynu ka biqi weynaa oo inagu faral yeelay in masaajidada lagu tukanayo diinta. Marka ma xanuun baynu ka baqnaa? Maya, waxa weeye ka biqi mayne, waxaynu inagu Ilaahay baynu ka hoosgelaynaa. Dadka islaamkoona meel kastoo aad joogtaan, mucjiso Ilaahay iyo hadday soo degaan ka hoosgala Ilaahay. Ilaahay isu dhiiba. Cibaadadiinu hadday idinka xun tahay sugta, hagaajista. Dunidii waxaa soo degay cadho Allah soo degtay, adduunyadii maraysa. Islaamka waxa looga baahan yahay xagga Ilaahay u cararaan. Gaalo iyadu ma oga, awalba may ogeen Ilaahay iyo arrimihiisa toonna, waa taa qaylinaysa. Innagu aan u cararro xagga Ilaahay. Sidaasaan anigu odhan lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.